Horta midda aan indhaha laga qabsan karin oo aan jirto ognahay, duruufahan soo marnay, waddan isku filan ma nihin. Dhalinyaro badan, waana waddan dhalinyarada ay u badan tahay markii runta laga hadla, oo lagu qiyaasay 70% inaan dhalinyaro ay waddanka populationkeena uu yahay. Dhalinyaradaasna inta badan way wax barteen, inta badan khibrado kala duwan ay leeyihiin, laakiin fursado oo shaqo ay jirin, fursada iska yar tahay. Waa la socotaan, dowladda waxay kusoo jirtay processka oo deyn cafinta. Deyn cafinta intii lagu jiray, waxyaalaha shuruudaha waxaa kamid ahayd shaqaaleynta in la joojiyo oo shaqaale intii markaas jireen un ay dowladda ay ku howlgasha. Dib looma furin oo hadda weli dhaqaalaheena ma soo kobcin, inkastoo uu jira sidii hore aan dhahno hadda sanadka hore miisaaniyadda la keenay, hadda miisaaniyadda la filaya sanadkan dhammaadkiisa aad iyo aad ay u kala duwan tahay oo uu jiray progress. Baahi shaqa la'aan waa jirtaa oo xagga dhalinyarada. Mar walbana haddee dowladda waxay u tahay hadafkeeda koowaad in dhalinyarada ay shaqo helaan, waana qayb ka mid ah actually xasilinta oo waa qayb ka mid ah waa la dagaalanka argagixisada. Maxaa yeelay markii dhalinyarada la howlgeliyo oo shaqo helaan, hataa fursad ay argagixisada iyo waxaas ay uga faa'iidaysato ma jirayso. Marka waa in loo abuuro. Marka dowladdan waxaa ka saaran mas'uuliyadda ka saaran inay keento.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.